رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xukmu beyci ummahaati alawlaadi. Baabun wuxuu baab u yahay xukmu beyci ummahaati alawlaadi, hooyooyinka wax dhalay ee addoommada ah ee ninkii iska lahaa ee sayidka ahaa wax u dhalay, hooyooyinka addoommada in la gado xukunka ay leedahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: nahaa Cumaru, Cumar baa wuxuu nahiyey can beyci ummahaati alawlaadi, dumarka wax dhalay addoommada in la gado. Fa qaala wuxuu yidhi: laa tubaacu, lama gado, walaa tuuhabu, qofna looma hibeeyo, walaa tuuratu, lama dhaxla sida xoolaha. Yastamticu, wuu ku raaxaysanayaa, bihaa, iyada sayidkeedu, maa badaa lahu, inta uu macnaha isagu uu doono. Fa idaa maata, kolkuu dhinto, fa hiya iyadu xuratun, xor weeye. Rawaahu Maalikun baa wariyey, walbayhaqiyu iyo Bayhaqi. Wa qaala wuxuu yihi: rafacahu bacdu ruwaati, xadiidkan ruwaadda barhkood baa kor yeelay oo fawahima, wuu ismoodsiiyey. Xadiidku waa mawquuf ee mawsuul ma aha. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi: kunnaa, waxaanu ahayn, nabiicu, kuwii gada, saraariina, addoommadanada, ummahaati alawlaadi, ummahaatul awlaadka loo yaqaano, addoommada sayidka ilmaha u dhalay. Wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiguna xayun, mid nool buu ahaa. Laa naraa, maanaanu arkaynin, bidaalika, arrinkaa, ba'san, waxu balaaye ah. Rawaahu Nasaa'iyu baa wariyey, wabnu Maajah baa wariyey, Wadaara Qudniy, wasaxaab Ibni Xibaan. Ibni Xibaan ba xadiidkan saxiixiyey, waana saxiix ka dambe. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu diiday in la gado addoommada loo yaqaano ummahaatul awlaad, hooyooyinka ilmaha hooyooyinkood, ilmahaaga hooyadood. Waa maxay ummahaatul awlaad? Ummahaatul awlaad waxaa weeye gabadha addoonteed leedahay baa ilma kuu dhalaysa. Bimacnaa waxaa u bannaan ninka muslimka ah ee gabadh addoon aleh ama ka badanba leh addoommadiisa inuu isticmaalo. Waxbay marka u dhalayaan. Mar alla markay wax dhasho ayaa waxay isu bedelaysaa ummahaatul awlaad waxa la yidhaahdo. Bimacnaa sayidkii iyada lahaabay ilma u dhashay, ilmihiisiibay markaa hooye u noqotay. Mar haddii ay ilmo u dhasho sayidkii iska lahaa, waxaa mustaxiil noqonaysa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu siduu xukumay in la gado iyo inaad qof siiso iyo in lagaa dhaxlo midna, saddexduba xaaraan bay noqon. Maxaa marka u bannaan? Waxaa u bannaanuun ninkii qadiyadaasi ay ku dhacdo adduuntiisu ilma ay u dhasho, adduunyadan inta isagu uu nool yahay buu iskaga istimtaacayaa, laakiin mar alla markii u dhinta isagu xor bay noqonaysaa. Beecan marka waxa loo diiday waa meesha. Waa maxay gabadha ummahatul awlaadka loo yaqaano? Waxay addoon tahay oo keliyaha intuu ninka iskale sayidkeeda dhimanaya. Markuu dhinto xor bay noqonaysaa. Haddaba laakiin haddii la gadi lahaa, xaqa ay iyadu lahayd baa meesha ka bixaya. Saa darteed weligeed addoon bay ahaanaysaa. Saa darteed buu sharcigu marka uu diiday oo lama ogolo. Xadiidka marka Maalik baa soo saaray, Imaam Bayhaqi, bacdu ruwaad baa xadiidkan kadeeto kor yeelay, laakiin ismoodsiis weeye xadiidkaa hore. Bimacnaa sanadkiisu waa xadiid mawquuf ah oo saxiix aan ahayn weeyaan.
Amaa xadiidka dambe, Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu kii horuu ka horjeedaa. Kaa hore wuxuu sheegayay lama gadi kara gabdhaha noocaa, kan dambena waa la gadi karaa buu leeyay. Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu leeyahay, Jaabir bin Cabdillaahi waxa uu leeyahay, waxaanu gadi jiray gabdhaha addoommadanada ah oo weliba kuwee ah? Ummahaat al awlaad. Waa xadiidkii hore kuwuu ka hadlayay laftooda. Nebi Muxamedna sala allahu alay wasalam wuu noolaa, arrinkaa isaga ahana wax dhiba maanaanu arkaynin, wax alla wax dhiba oo aanu u arkaynay ma jiro. Xadiidka marka Nasaa-i baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Daara Qudni baa wariyey, Ibnu Xibaan baa xadiidkan kadeete saxiixiyey, Ibnu Xibaan baa xadiidkan saxiixiyey. Xadiidkan kadeetay Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu ku yimid min ariiq wuxuu ku yimid Jurayj, Abu Zubayr buu ka warinayaa, Jaabir bin Cabdillaahi buuna ka maqlay isagoo leh xadiidku sanadkiisu waa saxiix, calaa sharti Muslim buu ku sugan yahay. Imaam Nawawi baa saxiixiyey, Albani baa saxiixiyey. Bimacnaa xadiidkan dambe waa saxiix. Labadan xadiid markuu iska hortageen, xadiidka hore Cumar wuxuu sheegahayaa, xadiidka hore bimacnaa atharka hore ee Cumar, ila athar buu isagu noqonayaa, wuxuu sheegayaa inaan la gedi karin gabdhaha umahaatul awlaadka, oo mamnuucay noqonaysa in la gado iyo inaad qof siiso iyo inaad dhaxasho, saddexduba xaaraan bay noqonaysaa. Xadiidkan dambe ee Jaabir bin Cabdilaahi ee saxiixa ana isaguna wuxuu sheegayaa in la gadi karo, oo waanu geli jirnay oo gabdhaha noocaasoo kale ilmaha noo dhalay waanu geli jirnay, nabiguna wuu noolaa, wax dhibaato ana arrinkaa maanaan u arkaynin. Idan marka meesha laysku haya waa inaad fahanto labada xadiid si cad isagama hor imaanayaan. Sababtu waa maxay? Hadduu odhan lahaa Jaabir bin Cabdillaahi meeshan mudaarica nuunka uu isticmaalay laa yuraa bidalika ba'san ama laa yaraa bidalika ba'san, hadday qadiyaddu saa noqon lahay hadal ma dhiceen, lianna maxaa yeelay Nabi Maxamed bay ku dhici lahay sal alla alay wasalam. Laakiin dhib maanaan u arkaynin, waxaa dhici karta dee inuu isaguna athar markaa u noqdo oo Nabi Maxamed sal alay wasalam oo nool baanu samaynay, laakiin rasuulku ma ogeyn sala allahu alay wasalam. Way dhici kartaa marka ixtimaal baa yimid, marka si toosa isaga hortegi maayaan. Isku soo duuduub oo atharka hore ee Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waxa uu daliil u yahay, daliil wuxuu u yahay inaan la gedi karin dumarku mar haddii ay ninkii sayidka ahaa ee iska lahaa ay ilma u dhalaan. Cumar bin Khataab radia allahu canhu waxaa arrinkaa ku waafaqay oon kaba hor imanin, haba yaraadeen ama ha badnaadeeni, muhaajiriin iyo ansaar oo dhan. Nin waxaan ka gadaal bay nooga imaan doontaa asxaabi. Maxaa yeelay dhibaato ayaa ku jirto oo haddii la gadi lahaa gabdhihii ilmaha dhalay, waxaa halkaa ka dhalan lahayd in la kala geeyey iyaga ilmahooda, liannahu ninka sayidka ee addoontan iska lahaa kolkuu gado, dee ninkii gatay baa qaadanaya ilmihii marka isaga u hadhaya. Halkaa marka maxaa ku kala bixi lahaa oo lagu kala fogeynhayaa oo lagu kala firdhinhayaa? Gabadhii iyo ilmihii ay dhashay waa kow. Midda kaleeto, awlaadoodan tadeetaay waa xor. Sabab marka waxay ugu noqonaysaa addoonsi haddii iyadii la raacin lahaana, ilaa ninkan gatay addoon bay u tahay isagu oo wuu gatay, ilmaheedana sidoo kale wuu addoonsanayaa. Walidaalika intaasoo mushkiladii si ayna u dhicin ayaa sharcigu wuxuu xaaraantinimeeyey oo Cumar Alkhadaab u diiday radia allahu canhu in la gado. Sababtuna waa maxay? Waxaa la yaraynayaa addoonnimada oo gabadha noocaas aha mar alla markuu sayidkii iska lahaa dhinto xor bay noqon lahayd. Haddaba laakiin haddii la gadi lahaa ama la dhaxli lahaa, weligeed bay addoonsii ahaan lahayd. Saa darteed baa iyadiina loo fududey. Masaalix fara badan baa marka ku jirta inaan la gadin, in la gadana dhibaata ku jirta. Jumhuurta oo dhan ehlcilmiga ayaa saa qaba, bal barhkood waxayba sheegaanba ijmaacu inuu saa ku guntamay. Laakiin xaqiiqadii saxda marka la fiiriyo, ijmaac meeshan oo kale kuma guntami karo, oo maxaa yeelay athar iyo xadiid wey waxa iska hor imaanayaa. Marka saxiixaasi saxiix muxuu ahaa, ijmaacaasi ijmaac saxa ma aha. Ibnu Qudaama radia allahu canhu waxa uu leeyahay isagu, Ibnu Qudaama raximah llah wuxuu leeyahay asxaabtii Nebi Maxamed baa arrinkaa isaga a qaatay inaan la gedi karaynin. Asxaabtii nabigu sal alay wasalam sidaa ayay qaateen oo saasay bimacnaa ay isku raaceen, saasay isku raaceen.
Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu ayaa khilaafada markii uu la wareegay, sida Cabdirasaaq uu warinhaya, Mucamar can Ayub uu ka warinaya, Ibnu Siiriin, Ibnu Cubaydat Asalmani ninka la yidhaahdo, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi qadiyadan isagoo ka hadlaya: Cumar bin Khadaab baan kula dooday, waa la gadi karaa baan anigu idhi. Cumar raylan waa kii diiday, lama gadi kara, lama gadi kara buu igu yidhi. Ayib, wuxuu yidhi inuu idiidan yahay oo mar alla markaan idhaahdo waa la gadayaa uu ileeyahay lama gadayo, muusan ka tegin ilaa aan warkii ka qaato oon shib idhaahdo oon aqbalo oo imarsiiyo. Markii marka uu Cumar geeriyooday ee la dilay ee khilaafadii aniga gacantayda ay ku soo wareegtay, ayaan wuxuu yidhi anigu ka laabtay oo waxaan fatwooday inay bannaan tahay in la gadi karo, in la gadi karo in ay bannaan tahay ayaan anigu fatwooday. Waxaan u imid buuri maalin maalmaha ka mid marka Cubayda ayaan u imid. Markaasaan waxaa ihi qadiyaddaa ka waran. Wuxuu igu yidhi buuri Cubayda, qadiyadii adiga iyo Cumar aydun isku raacdeen, ilan waqtigiisii shibaa tidhi oo waad ku raacday, ayaa waxay ka fiican tahay adiga ra'yigaaga. Bimacnaa labadiina khaliif dhinacaad isu raacdeen baa ka qurux badan dhinacaad adigu keliga aad martay. Ayib, haddaba xadiidku atharkaasi daliil cad wuxuu u yahay inaan la gedi karin dumarka noocaas ah ee addoommadaha ee sayidkii iska laha ilmaha u dhalay. Amaa xadiidka dambe ee Jaabir bin Cabdilaahi kasoo horjeedkiisa wuxuu ku tusinayaa inay bannaan tahay in la gadi karo. Maxaa yeelay nabigu sala allahu aleyh wasalam arrinkaa wuuna ogaa, wuuna qiray haddii la fiiriyo caqliyan, liannahu maxaa yeelay waqtigiisi baa la sameeyey, ma dhici karta markaynuusan ogaanin. Sidaa marka waxaa qababa Caliy bna Abi Taalib iyo Ibnu Cabaas iyo Zubayr baasaa qaba. Imaamu Axmed baaba saa laga wariyey, Ibnu Caqiil ayaa doortay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaaba laftiisu saa raacaya in la gadi karo. Daawuud Adhaahiri ayaa isaguna saa qaba, Qataade ayaa saa qaba, jamaaco fara badan baa saa qaba, jamaaco fara badan ayaa saa qaba. Isku soo duuduub oo dumarka loo yaqaano ummahaatul awlaad, haddaad maqasho ummahaatul awlaad, in badan bay addoommadaasi noo imaan doonaane. Ummahaatul awlaad waa gabadha addoontahayd, sayidkeedii iska lahaabaa ku istimtaacay, way uureysatay, ilmay u dhashay, ama mid ha ahaado ama ha ka badnaado. Mar haddayba u dhashay sayidkii iska lahaa ee xortahay adoonka addoonta u ahayd, ummahaatul awlaad bay noqonaysaa. Addoon saxa markaa weeye lamaba odhan karo, oo ummahaatul awlaad ayay isu bedelaysaa. Mar alla markuu geeriyoodana xor bay noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Markuu saa u geeriyoodo waxaa ay kusoo wareegaysaa ilmaheedii, ilan ilmaha ayaa dhaxalka iska lahaa, soomaa? Haddaba ilmuhu ma adoonsan karo waalidkiisa automatically, marka xor bay noqonaysaa. Marka waa la gadi karaa iyo lama gadi karo, iyo waa la qof baad siin kartaa iyo lama siin karo, arrinkaa isaga ah waa arrin mukhtalaf ah oo aan la isku waafaqsanayn. Waxaa qurux badan marka tan oo kale markii ay dhacdo, waxaa qurux badan tan oo kale markay dhacdo in sida axwadka la maro oo aan la gadin. Maxaa yeelay waa la gadi karaa iyo lama gadi karo shaki baa ku jiro oo xadiid saxiixa iyo athar saxiixa baa kusoo arooray. Saa darteed ayaa waxaa qurux badan inaan la gadin ee faraha laga qaado. Sidaa waxaaba dooranhayaba Alimaamu Shawkani raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay mas'aladani meesha ugu liidata ama ugu hooseysa ama ugu dambiyaray gelaysa waa in la yidhahda waa mushtabih, waa arrin aan kala caddayn. Qofka mu'minka ahana waxaa qurux badan inuu iskaga tago waxyaabaha muxuuha uu ku shakinhayo, siduu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Marka in la iska daayo oon la gadin ayaa qurux badan, saasuu leeyahay. Waana sida aniga ila rajaxan ila muuqata, lakin waa la gadi karaa, lama gadi karo, waa masale mukhtalafa. Annahyu can bayci fadli lmaai wa thamani casbi lfaxli. Halkan waxaa laga hadlayaa annahyu, diidme la diiday, can bayci fadli lmaai, biyaha dheeriga, waa biyaha banaanada iyo laagaha iyo celasha kaga jira adoo aada lahayn in la gado wixii adiga dantaada ka bata, wa thamani casbi lfaxli, awrka qoodhaa biyihiisa in la gado. Waxa lab nooc kasta ha ahaado, waxa lab oo dhan, awrta, dibida iyo muxuu ahaayey orgida, kulli wananka isku soo duuduub, waxa lab oo dhan biyihiisa in la gado in ayna banaanayn. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: nahaa rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu nahiyey sal alla alay wasalam can bayci fadli lmaai, biyaha dheeriga in la gado. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu ku kordhiyey, wa can bayci diraabiljamali, Ritiga manidiisa in la gadana nabigu waa diiday sal alla alay slam. Bacriminta weeye waxa laga wado, waxa uu awrta wax ku bacriminsana waa biyahooda. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu ihi: nahaa wuxuu nahiyey rasuul lahi sal ly slam can casbi alfaxli, ritiga qoodhaa biyihiisa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Jaabir bin Cabdilaahi radia allahu canhu wuxuu leeyahay, canhuma, isagii abiiba Allah u naxariistay, waa laba asxaabi eh, wuxuu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam oo u nahiyey biyaha dheerigaa in la gado. Waxaa laga wadaa biyaha dheerigaa in la gado, bimacnaa biyaha adiga dantaada iyo xaajadaada ka badan, biyahana biyo adigu aad leedahay aan ahayne, biyaha ceelasha iyo bannaanada iyo iskaga jira ee bannaanka ah. Biyaha adigu inta baahidaada ah ka qaado, wixii baahidaada laakiin dheeri ka ah inaad gado mamnuuc weeye, lama ogolo. Waa kow. Bimacnaa lacagta aad ku qaadanaysa wax la diidan yahay. Waxaa kaleeto uu ku kordhiyey riwaayo kaleeto, xadiidka Muslim baa soo, riwaayo kale waxay ahayd, waxaa kaluu nabigu diiday sal alay wasalam can bayci diraabiljamali, ritiga bacrimintiisa in la gado, diraabkiisa in la gado. Bimacnaa waxa weeye diraabku waa awrku waxa uu ku bacrimiyo hasha, waa waxa labi waxa uu ku bacrimiyo waxa dhadig. Ibnu Cumar sidoo kaleeto radia allahu canhuma waxaa laga wariyey xadiidkan oo kaleeta oo rasuulku wuxuu diiday sal alay salam can casbi lfaxli, ritiga biyihiisa in la gado, can kasbi lfaxli, bimacnaa waxaa laga wadaa can kasbi bayci lfaxli, biyaha ritiga in la gado oo ujro lagu qaato. Haddaba diraabkii hore iyo casbiga labadaba waxa laga wado waa awrka qoodha ah. Awr unbaa hadda lasoo qaatay, waa shayga lab biyihiisa in la gado oo laga ganacsado oo la kireeyo. Taa weeye waxa uu diidayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Riti baana lasoo qaatay, xayawaanka oo dhan baana soo gelaya, digaagga xataa laftiisa lama ogolo. Awrtii baa lasoo qaatay, dibidii sidoo kale lama ogolo, waraabaha oo kaleeto, muxuu ahaa, bisadaha ka lab, adigu shayga lab oo dhan baa laga wadaa. Ilan mustaxiil weeye, shayga dhadigoodii ma dhali karo haddii uusan helin mid bacrimiyo oo lab, soo maaha? Shayga lab oo dhan biyihiisa lama gadi karo, mustaxiil weeyaan. Waxaa dhici karta su-aal meesha inay timaado oo wakhtiyadan waxyaabaha dee soo kordhay ee akhlaaqdii maadaama ay dhuntay oo sharci islaamka laga tegey, waxaaba jiraba biyahaba hadda la gataayo, dee islaamaba inta dhakhtarka tagaan bayba nin biyihii soo gataan saa ilma ay ku helaan oo ku ureysaan. Taa maba ahaba waxa laga hadlaya, lianna kaasi waaba zina qatcan, kaasi maba banaanaba isagu, waayo waxaysan xataa banaanayn labada isqaba haddii ninka biyihiisa meel la dhigo oo uu dhinto, oo bacdamaa markuu dhintay kadib islaantii xataa dib biyihii loogu shubay saa ku ureysato, wecel buu ilmihii xataa noqonaya. Walidaalika saa darteed waxa laga hadlaya waa xayawaane, wixii caqliga lahaa iyagu maba soo gelayaan xukunka, oo liannaha iyagu wax meeshaba soo geli kara ma aha, oo iyada jariimaba ka dhalan haysaba, jariima iyada taa ka dhalan. Xadiidku haddaba daliil wuxuu u yahay labadiisan riwaayaba kolkii la isku daro, biyaha wixii adiga kaa bata ee dantaada ka bata, biyaha banaanada iyo ceelasha iyo waxyaabaha lamidka ee meelaha iskaga jira, laagaha iska socda, durdurada oo kaleeto, dhijaamaha iyo garbooyinka, biyaha meelaha banaanka iskaga jira, biyaha wixii adiga kaa bata inaad dadka ka gado ood u diido laa yajuusu. Amaa biyaha adigu aad leedahay oo ama ceelka adigu aad qodatay ah, ama biyaha adiga berkadaada iyo booyadaada ku jira ah, ama biyaha adigu aad samaysatay ee gaarka aad u leedahay, waad gadan kartaa, way bannaan tahay. Waxay taasi lamid tahay waa qiyaas xaabada oo kaleeto. Matalanba geedaha Ilahay baa banaanka ka beeray subxaana wa tacaala, laakiin xaaba haddaad soo gurato, xaabadii waad gadan kartaa, soo maaha? Liannahu kasabkaagii bay noqonaysaa, kasabkaagii ayay noqonaysaa. Marka isaga waad gadi kartaa. Marka biyaha weeye banaanadii iskaga jira waxa la diidan yahay. Sababta biyaha loo diidan yahay waa maxay?
Akhlaaqda wanaagsan bay ka soo horjeedaa, iyo in la iscafiyo iyo in qaab qurux badan la isula dhaqmo ayay ka hor imaanaysaa biyaha haddii la kala gato. Bimacnaa biyaha mar haddii la kala gato waa ayaan darro weeyaan. Waxaa sii xoojinaya oo kaleeto xadiid kaleoo gadaale nooga imaan doono, rasuulku inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu fadla almaai litamnacuu bihi lkala'a. Biyaha dadka ha u diidina si aydun daaqa ugu ceshataan. Oo waa maxay biyahan markaa dadka ka gada? Waxaa ka dhalanhaya waa bimacnaa erin aad dadka ka erinayso biyaha meelaha agahooda in la daaqo, in la daaqo. Oo jaahiligiiba Carabta waxay yeeli jirtay iyagoo biyaha aan waxbaba ilaashanhaynin oo biyahaan u baahnayn, laakiin daaqa iyo cawska u baahan, ayay dadka biyaha u diidi jireen meelaha biyaha. Waayo waxay odhan jireen haddii biyaha dadka aan siino wuu isoo agdegayaa, kadib buu xoolihiisii, adhigiisi, geeliisa kusoo foofsanayaa, meeshanuu iga daaqahayaa. Marka daaqaas bay lexjecele ka haysay, biyaha lexjecele kama hayn. Ama daaqa marka lexjecele ka haysa ama biyaha ka hayse, laba gooroba lama ogolo. Nabigu waa diiyey sala allahu alay wasalam, kaas ayaa sii xoojinaya. Riwaayo kale iyadana jirto oo sixadeeda gadaalan ka hadlayno, oo saddex dadku way wadaagaan oo lama kala le, waa daaqa iyo biyaha iyo dabka, saddexdaa lama kala le, kaana wuu sii xoojinayaa. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay inaan la ogolayn in la kireeyo ritiga biyihiisa, awrka qoodha ah, awrka qoodha ah. Matalan ba waxaa ka mid ahaa akhlaaqda quruxda badan ee wanaagsan iyo biriga, waxaa ka mid a ninka geela le laakiin riti aan haysanin, ninka ritiga haysta intuu u taga buu ihahdaa isii ritiga. Saa darteed buu sanad ku darsadaa geela, marka kulligii wuu u wada bacrimiyaa, wuu u wada dhaldhalaa, waxna kama qaato. Sidaas waa sida la rabay quruxda badan. Laakiin ka soo horjeedkeeda sharcigu wuxuu diiday oo nabigeenu si cad uu u diiday sala allahu alay wasalam in la gada ritiga biyihiisa. Oo matalan ba intaad awr soo gadato aad dadka ka qoriso, tara ritigan kadeeta sanadkan geelaha idinku jiro waan idinka karinaya biyihiisa, intaasaad iska bixinaysaan sanadkan. Arrinkaa isagaa lama ogolo. Lakin waxaa qurux badan oo waajib weliba kugu noqonaysa haddaad riti haysato inaad dadka bilaash ku hays aad ku siiso geeliisa, bilaash ugu rimiye. Sidaas waxaa qaba oo ku tegay jumhuurulculamaa oo dhan, waana waxa ay quruxda badan tahay in la isu kaalmaysto oo garabka la isu saaro oo Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala iyo ridaha Ilaahay iyo ajir lagu raadsado. Maxaa yeelay awrkii haddii uu qofkan kadeeta aad u diido, nasligiibaa gogo-ayo, de wax ilmahoo dhasho oo dambe la heli mahayo. Haddaad ka gadana akhlaaq xumo ayay noqonaysaa. Walidaalika saa darteed ayaan la ogolayn, ayaan la ogolayn. Ayib, fuqahada ayaa waxaa beri la isweydiiyey mas'aladan: waa manfaco in uu ritigu geela ku jiro oo wax kuu dhalo, waa nafci, wixii nafcigana waa la ogolyahay in la gado. Maxaa loo gadi laayahay? Waduu diideen. Waxay yidhahdeen waxaa loo gadi laayahay, waxaa la gadi karaa un shayga adiga gacantaada ku jira, qadarkiisa intuu leeyahayna la garan karo, qofka aad ka gadaysana aad siin hayso. Intaa midna ma aha. Biyaha ritiga ku dhex jira ee Ilaahay uu ku dhex abuuray subxaana wa tacaala, hadduu ninka aad ka gadaysa ku dhaha waa yahay biyaha isii, ma siin kartid. Qadarkii intay leegyihiinna lama ogo. Walidaalika saa darteed ayaan la garan karaynin oo intay leegyihiin qadarkiisa lama awoodo. Wax ritigaa ku dhex jira weeye, wax adigu gacantaada ku jira ma aha. Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu arrinkaa uu ka qoray tacliiq yar oo qurux badan, oo wuxuu leeyahay in shaygii labka ahaa biyihiisii la gado oo laga ganacsado sharcigu waa diiday. Diidmadaasina waxay ka mid tahay diinteenna Islaamka quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo say u dhammaystiran tahay. Maxaa yeelay in ritiga biyihiisii la gado oo lacag lagu qaato waxay ka mid tahay waxyaabaha caqligu xataa uu diidayo, oo sharciguna wuu diiday, dadka caqliga wanaagsan lana caqligoodu ma ogolo. Oo haddii matalanba kolkaad ka gadala war ritigan xun biyihiisan urahayaad iga gadaysa haddii lagu yidhahdo, caqliga xataa diidaya oo xumaysanaya. Walidaalika saa darteed ayaa maxaasiinta diinteena Islaamka ay ka mid tahay. Falilaahi alxamdu. Min albuyuuci almanhiyi canha, beecyada aan la ogolayn waxaa ka mid ah, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuul lahi sal alla alay slam nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci xabli lxabla, hasha uurka leh ilmaha ay caloosha ku hayso ee ay dhashay waxa uu dhali doono in la gado. Can bayci xabli lxabla, uureyda hasha uurkale uureyda Uurka ay ku hayso waxay dhasho uurkeeda. Wa kaana wuxuuna ahaa baycan beecoo yabtaacuhu oo ay wax ku kala gataan ahluljaahiliyati, jaahiliga ehelkiisa. Kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yabtaacu kii gata aljazuura geesha, ilaa an tuntaja, ilaa laga dhaliya annaaqatu hashaa, huma tuntaju laga dhaliya allatii tii fii badniha caloosheeda ku sugnayd. Muttafaqun caleyhi, walafdu lilbukhaariy buu sugnaaday. Cabdullaahi bin Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu diiday sal alla alay wasalam beeca loo yaqaana xablilxabla. Oo waa maxay baycu xablilxabla? Soomaalidu waxay u taqaanaa gubadkan gubi doono, biciidka daaqi doona ee aan dili doono, subaga aan ka shiili doono ee aan gadi doono, sabeenta aan ka gadi doono, sabeentaa sumalka ay dhali doonto, sumalkaa ay dhali doonto subagiisa aan ka shiili doono. Cab ninkii islaantiisa ku dilay, iyadana ay tiri cabi maaye, waa kaasoo kaleeto. Beycu xablilxabla kaasaa ugu dhow. Oo waa maxay beycu xablilxabla? Waxa weeye hashaadan geela kugu jira ama neefkaagan adu aad haysato, ilmaha ay ayeyda u tahay. Oo waa maxay? Ilmaha caloosha ay ku hayso waxaan kaa gadayaa ilmahan caloosha ku jira een loo jeedin, ilmahaas dhalan doona markuu dhasho oo uu rimo oo u weynaado oo uu wax sii dhala, isaguna kaa uu dhalay ee habartan hadda joogta saddex ay saddex markaa u noqonayso, ayeyda ay u noqonayso. Bimacnaa neefkaagan jooga ee uurka leh ee riman markay dhasho, waxa ay dhashay markay iyaduna rinto, waxa ay sii dhasha baan kaa gadahayaa. War looma hayo, wuxuu yahay lama ogo, inuu dhalan doono lama ogo, muddada uu dhalan doono lama ogo, inta uu leegyahay lama ogo, wuxuu yahay lama ogo, kaasaan kaa gadahayaa. Jaahiligii baana saa wax ku kala gadan jiray oo ninku wuxuu odhan jiray, waxaan kaa gadayaa hashan markay dhasho, waxa ay dhashay, waxa uu dhali doono, weliba tafaasiirta barhkood waxa uu sii dhali doono oo habartan markay hadda joogto ka afraad bay noqonaysaa, oo waa hashan waxay dhasho, wuxuu sii dhalo, wuxuu sii dhalo, wuxuu sii dhalan kaa gadahayaa. Saasay odhan jireen. Ayib, afar tafsiir baa ku jira, afar tafsiir ayaa ku jira oo waxaan beeciisa la diidan yahay waa ka caloosha ku jira, iyo meehee waa kaa caloosha ku jira wuxuu sii dhalay, iyo meehee waa kaa caloosha ku jira waxa uu dhalahayo, waxa uu sii dhalayo, kuu sii dhalahayo weeyaan, kuu sii dhalahayo kaa weeyaan. Haddaba xadiidku wuxuu daliilu yahay inaan la ogolayn beecan noocaasa in la gado. Haddaad wax ku gadatana beecaasi maba asaxaya, liannahu waa faasid, faasid weeye, lama ogolo. Sababta aan loo ogolayn waxa ay tahay, shay marka la gadahayo waa in shayga la garanhayo inoo soo socdaaye. Waxaan la gaday wuxuu yahay war looma hayo, majhuulxaal wey, lama garanhayo, lacagtiisa lama garanhayo, waqtigiisa lama garanhayo, wuxuu yahay lama garanhayo, muddada uu imaan doono lama garanhayo, inuu wax yar yahay lama inuu wax weyn yahay lama garan, hal xaba inay calooshan ku jirto iyo inay shan xaba ku jiraan calooshan lama kala garanhayo. Wax alle wuxuu nin inuu yahay iyo inuu lab yahay, riti inuu yahay, inuu dhadigoodii, wax alle wuxuu yahay lama garanhayo, wax alle wuxuu yahayba lama garanhayo. Walidaalika saa darteed ayaa sharciga islaamku uu diiday qadiyadda iyada ah si ayna u dhicin in lagu murmo. Annahyu can bayci lwalaa'i wahibati. Halkana waxaa laga hadlayaa xadiidkii Bariire aynu soo maray, walaha qofka xoroobay ee xorta ah ee welihiisa adigu aad leedahay inaadan weligaa gedi karin qofka isaga, leanna xor weeye, walaha lama gadi karo. Qofka maha waxa laga hadlayo, qofka welihiisa lama gadi karo oo ma odhan kartid hebelow waxaan kaa gaday qofkaa welihiisii. Masalada si aan usii furfurno, waxaa laga wadaa addoonku matalanba markaad xorayso xor buu noqonayaa, sooma? Sida xadiidka Bariir aan kusoo maray. Adigu marka qofkaa mar dambe ma gedi karti oo qof xor ah, laakiin welihiis ayaa iska leh.
Adaa leh. Haddaba welihii adu aad lahayd qof kale ma siin kartid, oo ma odhan kartid hebelow walaha qofkan iga gada, ma odhan kartid. Kow, bilaash aan kugu siiyana ma odhan kartid. Labo, dhaxal aan kugu siiyana ma odhan kartid. Maxaa yeelay waa waxyaabaha aadan adigu awoodda u lahayn oo gacantaadaan ku jirin. Masaladani waxay lamid tahay matalanba qof baa adiga walaal kula ah. Qofka adiga walaalka kula ah kolkuu dhinto dhaxalkiisa maad yeelan kartaa. Qof kaleeto ma odhan kartid hebelow waxaan ku siiyey qofkaa dhaxalkiisa, oo qofkaasaad dhaxalkiisa adu leedahay, oo goordhow markuu dhinta adaa dhaxlayanu ma dhaxlay, ma odhan kartid. Lianna wax adiga gacantaada ku jira ma aha, lama ogolo arrinkaa isaga ah. Kan wey wax laga hadli doono. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuul lahi sal ly slam naha, wuxuu nahiyey can bayci lwalaa'i, walaha beeciisu nahiyey, wa can hibati, hibadiisana wuu nahiyey. Muttafaqun calayhi. Saddexdaasba waa isku mid. Xadiidku daliil wuxuu u yahay walaha cidqiga in aan la gedi karin haba yaraate inuusan ahayn wax xaq qof kaleeta la isaga tanaasuli karo, inuusan ahayn inaadan lacag qof ku siin karin, lacag la'aanna aadan qof kaleeto aadan ku siin karin. Maxaa yeelay weluhu saan sheegnayba bilowgii masalada wuxuu shabaha casabada. Casabadu waxay ku suurtagal noqotaa uun sababta cidqiga. Lama gadi karo, lama hibayn karo. Maxaa yeelay waa wax macnawi aha ee wax la taaban kara ma aha. Wuxuu la mid yahay sida nasabka iyo wada dhalashada oo kaleeto, oo xagga aabbaha iyo xagga hooyada midna ma wareegi karo. Matalanba qof haddaad tidhaahdo hebelow waxaan kaa iibiyey qaraabadayda walaalkay, ama waan kuu hiibiyey qaraabanimadii, haddii qofka kale qof qaraabo lama noqon karo. Oo matal waxaa tidhi hebelow, hebel baa walaalila ah, walaaltinimadii baan kaa gatay, maanta laga bilaabo aniyo hebel walaalamanihiina, labadiina walaalo ah, lacagisi. Maxaa yeelay waxaan kaa gaday walaaltinimada. Ogow, waxa la gadayo qofka ma aha ee waa qaraabanimadii idinka dhaxaysay weeye. Dee suurtagal maaha, bal xukunku sidiisii unbuu baaqi ku ahaanayaayo. Dee weligii ninkan adunbu walaal kula noqonaya qofka aad ku tidhi waan ku siiyey ama waan kaa gaday, haddii suurtagal maaha, weligii uma wareegayo. Jaahiligii baana saa samayn jiray, laakiin sharciga islaamku qadiyadda iyada wuu diiday. Annahyu can bayci algharari. Halkan waxaa laga hadlayaa beeca la yidhaahdo bayculghararku inuusan bannaanayn. Bayculghararku waa maxay? Waa beeca la isku dagay, waa beeca la isku dagay, nooc walba uu ahaadaba lama ogolo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi nahaa, wuxuu nahiyey rasuul lah sal ly slam can bayci alxasaati, quruuraxa beeciisii, quruuraxa lagu tuura beeciisii, wa can bayci algharari, kadidda dagidda beeceediina nebigu waa diiday sala allahu alay wasalam. Rawaahu Muslim baa wariyey. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu diiday sal ly slam beeca loo yaqaano can bayci alxasaat, quruuraxa ama dhagaxyaanka yaryar beecooda. Waa maxay can bayci alxasaat? Naxwahaan haddii masaladan la yidhaahdo waa min idaafati almasdari ilaa nawcihi, waa masdarkii oo loo idaafeeyo nooca uu yahay, sida bayculkhiyaarka oo kaleeto. Laakiin ma aha idaafatu lmasdari ilaa mafcuuli sida bayculmeyta iyo walkhamri oo kaleeto. Maxaa yeelay beecu wuxuu ku duldhacayaa meydka iyo khamriga, laakiin maqsuudku ma aha halkan kadeeta inuu ku duldhacaya beecani dhagaxa, laakiin waxa uu ku dhacaya waxa weeye bes ah waa shaygan, laakiin dhagaxu sabab buu u noqonayaa. Oo waa maxay masalada aan suurayno? Masaladan dhowr suura baa ka suurtoobi karta. Bayculxasaad oo waa maxay bayculxasaad? Waxa weeye tusaale ahaan qofaad wax ka gadanaysaa oo waa maxay? Waxaad odhanaysaa hebelow, aniga iyo adiga waxa inoo dhexeeya waxbaynu kala gadanhaynaa. Kow, oo waa maxay waxaasi? Quruurax baad qofku kugu soo tuur ama dhagax baad ku tuuraysaa. Dhagaxa uu kugu soo tuuray baa ku taabanhaya, bes, wajaba albaycu, beyci wuuba waajibayba bes. Tafsiirkaana muxadithiinta ayaa ku fasiray. Kow, Beecaasi wuxuu lamid yahay beyculmunaabada waxa loo yaqaano ayuu lamid yahay, waana jaahilgu waxay samayn jireen. Waxaa kaloo kamid aha, matalan ba wuxuu ku odhan, qof baa ku imaanaya wax gadanaya, wuxuu ku odhan: "Hebelow, dhagaxan tuur." Kow, mara alla maryaan anu hayaa. Kow, maryahayga mid kamidaan kaa gadi, waa tee? Halkaa istaag, dhagax soo tuur. Maryihii baa meel la dhigahayaa ama meel lagu goglayaa, quruurax baad ku tuuraysa, dhagax baad ku tuuri. Mara alla maraday ku dhacda wey waxa lagaa gaday. Nooca ay tahay ma waruma haysid, ma hal xaba, ma laba, ma tadribtee, ma tadr, lama garanayo. Jaahiligii marka kamayna noqon karin mar haddii qadiyadaasi ay dhacdo, kama noqon jirin. Waxaa kaloo kala mid ah, dhulkana way ka suuroobi kartaa. Matal nin baa beertaa soo dhex istaagay, wuxuu odhan: "Ama dhul baan kaa gadaya." Intee layahay dhulku? Dhulkaasi matalan quruurax buu gacanta ku qaaday, wuu saydhayaa. Quruuraxaasi intii uu taabtay baan kaa gadaya bile, taana ma bana, laa yajuus. Oo waa maxay? Ama matalanba quruurax buu gacanta ka buuxsanayaa, markaasaa wuxuu ku tuurayaa badeecadaadii meesha tiilay. In alla intii uu taabto unbaa un lagaa unbaa kaa gadan bes. Ama kaad rabtay ha ahaato ama yaysan ahaanin, expire dhacay ha ahaato, wax alla wuxuu rabo ha ahaado, intii unbaa kaa gadan. Ayib, walidaalika saa darteed buu sharcigu kaa diiday, lama ogolo. Waxaa kaleeto oon la ogolayn wa can bayci lgharari, ghararka beeciisana nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Bayculghararku waa maxay? Bayculgharar, bayculghararku waa maxay? Waa beeca ay jahaaladu ku jirto, waa beeca waxa uu yahay aan la garanhaynin. Matalan ba qof ordayon baa kuwa waxaanan kaa war waa maxay, war wuxuu yaada wax fiican iga gad, waad ka gadatay, lama ogolo. Waa waxa lagaa gaarsiiyey, waa waxa lagugu gaaday, waa waxa adigu aadan garanhaynin. Adigu wax alle wuxuu yahay garan maysid, ama noocu yahay baadan garanhaynin, ama qadarka uu yahay baadan garanhaynin, ama lacagtiisa aadan garanhaynin, ama cayntiisii ajalkiisaan la garanhaynin. Wax alla wuxuu yahay oo dhan ayaan la garanhaynin, wax alla wuxuu yahay ayaan la garanhaynin. Ayib, walidaalika sharciga islaamku saasuu u ilaaliyey beeca kolkii wax la kala gadanayo. Xadiidku waxaa kaluu daliilu yahay inaan la ogolayn beeca loo yaqaano beyculxasaat, quruuraxa wax lagu tuurtuurahayo aynu hadda aynu soo sheegnay, inuusan la ogolayn ousan bannaanayn ayuu daliil u yahay xadiidku. Ayib, annahyu can bayci tacaami qabla qabdi. Halkan waxaa laga hadlayaa cunto markaad gadato ama ayu shay kasta, xataa biyaha soo gelaye, adoon shaygaa la wareegin oo mulkigiisa aan si saxa ula wareegin, dib inaadan u gedi karin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ishtaraa, qofkii iibsada, tacaaman cunto, falaa yubic, yuusan gadin, xataa yaktaalahu, ilaa uu ka kiilaysto ama uu ka tiriyo, yuusan gadin buuri nabigu sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigu sala allahu aley wasalam wuxuu yidhi: qofkii gata cunto yuusan gadin ilaa uu ka gado. Cuntadaasi bur ha ahaato, sonkor ha ahaato, wax alla waxay rabtaba ha ahaato, ayu cuntaday rabta ha ahaato, ma banaano ilaa aad intaad ka adigu ka qaadato ood meeshii ka qaadato oo tirsato ood adigu meel dhigato, toos ula wareegto. Ma bannaano inaad mar labaad dib aad usii gato. Bimacnaa waxaa laga wadaa ilaa ood si saxa u ogaato intuu yahay oo adigu aad mulkido, lama ogolo mar labaad inaad adigu dib usii gado, lama ogolo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.